Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin caafimaadkiina, xaaladda ii warama? Ani alxamdulilah waan ii wanaagsanay, maasha Allah. Waan salaamay dal iyo dibad, meel walba kala joogtiin. Subaxay ii tahay subax wanaagsan. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ugu wado. Intaas xagga markaa ugu gudbo, soo dhawaada. Baalka juuska lagu shiiday haddii arkaysiin, waxaa kusoo shiitay sokor. Keega rabaa inaan sameeyo laba nooc ee sokor, ukun saddex xabo ama afar, astaqfurullah, afar xabo ukun eh. Ilaahay kuma darnaatay, waxaa ku darsadoo kaleeto subag, vanilla, baking powder. Niliima sheegay maan oo keeg wax laga suubin jiro dhan. Maanta waa soo ciidnay, laakiin waan iska soo dabaaldegi rabnay, dabaaldeg ahaan. Marka keeg iyo waxaas iska qaadanayna, alaabyo yar oo meeshaan ku cuncunno. Adii hawo bedelasha carruurta, hawo bedelasha loo wadaaya, ma fahanteen? Marka idinkana kaalaya nala soo hawo bedesha. Alaabtii aan diyaarinayaa, sisin aan shalay sii dubay iyo xalwo, wixii aan kala meelaha ku kala ridanayaa, ma fahanteen? Hadda waxaa soo qaadanaya sisintaas rabaa keeg inaan ku dhex karsado. Innaba caadi maan, wallahi bilahi, markaan cuno, maasha Allah, si aan caadi ahayn ay uga soo carfee. Hataa inaad sisin cunayso, inaad keeg cunayso, ma kala kasiisan ku dhahay, innaba caadi maahan. Sisintii aan kor ooga dadaadiyay qaadada rabo marka salka xoogaa yar inaan dhex ka geliyo, oo salka inaan gashana ma rabo. Adi hore horay yar xoogaa inay hadhow dadaadato, ka daadato keega ma rabo, inay waxaan rabaa ku dhigto. Saa arkaysiinba ovenka geliye. Oven ma la microwave, microwave kan cuntada waan isku qaldaa labadan bahal igu qaata. Kana keega kale ku rabaa inaan oo asagana aan ku sameeyo. Waxaan la soo baxayaa baashaan gelin lahaa waraaqada cadeed. Saa arkaysiin waa la soo baxay lix xabo, way ka badanta lix xabo, balse qaar xagga dhigtay. Meeshaan gelgelinaya, meeshaan waxaan leeyahay bacda ha qabsato, saliidaan mariye, way soo baxay. Hadhow keega markaa ku shubeyso qalooc qalooc uu kaa noqonaa camal, fahantiin? Markaas mid walbo meeshaada kala la dhahay, ma fahantiin? Saliid yaraa ku shubay sifo keeg yaro, maasha Allah, oo innaba caadi inooga soo baxo, bacda aan kaaga dhigin oo fudud weliba. Kii kalena dabka noogu jiraa maahano. Markaas sidaas kusoo wadaa. Marka asxaabteyda, hadda waan dhameysay, aragtiin baa waa soo qaatay jaagii yaraa ku jiray burka. Markaas meeshaas ku shubaya, laakiin meelahaas waan clean gareeyay, dhowt waan clean gareeyay because ay kaaga dhigay. Hadday kaaga dhigtataa dhib ma lahan markay gaduudato. Cadeenkaas markuu gaduuto haddaa ka gaari weysa hataa, ani maanta kama gaarin, aad u dahsanaa. Subaxaan sameynaya, isla subaxaan baxay, isla subaxaasaan baxay. Keeg maasha Allah iga soo baxay, wallahi inaba caadiyan, carruurta aad u jecel weliba. Marka hadda waxaan diyaarsanayaa baagi yaraa garabka ilmaha waxay rabaan u qaadanayay. Kaas waa kii looga tirayay xaarka ama kaadada, saa u taqaantiinbo. Baashaas yaraa caanaha yar ee cunuga aan ku shubtay oo bahal yaroo maasha Allah, qaadadana bartaas aan gashto, dabeel dhan isma arkaayo, meeshaas kugu jiraysa. Meeshaas ubaxa meesha ku daadi rabaa iiga buuxo. Inkastoo aan nili soo wadaagin meesha markaan tagay, bismillah, qaawow ilmihi iga qarqaro, hoosta laga gashto sidii doore dhashay. Ilmaha hoosta ma gashato, hoosta la ilmihi gashto, waa iska ilmaamo. Bacdahaas aan iska qaadanaya, lacala hadhow cunuga bambaska hadaan ka bedelo, ceeb waa, meesha kuma tuuri kartid ma ogido. Dadaa hadhow meesha waa meel beer waaye ma dadaa clean gareynaya, wuu ku dhibsanaa. Barfuunkaas yarna waa iska qaatay, hadhow waxaan iska carfiso waxyaala qaar jawiga markaa u bogi weyso. Tana buskudkaas saas u quruxsan, maasha Allah, inaba caadi ahayn ayaa meesha kusoo ritay. Xaggan alaab kale aan ku diyaarsanaya, hala yaabeen meesha dhinacaas yar ku shubtay. Weli alaabta ma kala diyaarin, balse weelkan aan u baahanahay oo hadda alaabta aan kasoo bixinayo ayaan u baahanahay inaan isticmaalaa rabaa. Kanaan iska sii hirgo, xagga sii dhigay. Sisintan aan rabaa inaan meesha ka bixiyo, weel kale ku rido sisinta.
Xaggana doorashada kartaa xagga ii taalo. Digsigaasna beebiga biyihiisa aan ku kariyey igu yar qabowaan, aad u karkarayaan, waan ku shubi waayey weelka, maba gubtay. Waxaan dhahay xoogaa yar qabowaan. Weelkaas aan ku ridinaya sisinta saa arkaysiinba oo dabool leh kana u baahanayno. Baryahan kaamirada iga haleysan, wax ka qaldan marka saas bigsan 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 waa waysaa. Waa ku rafaad, maalintii shan jeer aan damiyaa. Manaal madax maroogna markaas timaha usoo kalaame. Bas ii daba socota, ayadana iga daba shaqeysaa. Saa arkaysinba intii kale intaan kusoo gurtay. Sisinta kale halaa yaraa soo haray. Sisintii aan daboolay intaan soo dhigay, inta si yaal aan dhahay saaxiib kusoo laaban doonaa. Tay Manaal waxay iga sii daba xaduusaa. Markaas keegi aan rabay inaan kusoo gadisto keegi markaa maasha Allah saan kusoo baxay keegi, lagama sheekeyn karo. Kaas kalena waa keegi kaleeto aan kariyey. Kadee aan itusayo waaye. Ma arkaysiin, innaba caadi maaha. Kaas kaleetana markaan ku shubaayay ma bax ma gelin asaga. Saasa ku kariyey. Meeshaan rabo inaan wada diqsiyo daboolka dhab ku siistano. Wax dhanba aan iiga leersanin oo qashinkii wax iiga gelin, maadaama meel beer aan aadayo. Dabeelaas ka socota ma aha waaye. Markaas jileec lagama sheekan karnaa inta eber kaga dhigo. Istiraashahaas yaraan korka ka saaranaya. Waan soo laabanaa, ku soo laabanaa saaxiib, ku soo laabanaa, daboolkiisa ma saarin. Ku soo laabanaa sii sugan ku dhintana xalwa ay ku jirto. Lagama sheekeyn karo, waan jarjaraa xalwada. Sifaadhowda ayadii buskudka laiskugu dul saarto, laiskugu qabsado. Maahira ooyaan soo qaaday. Ooyin wow wow wow. Sisintii ay ku jirto meeshaas kusoo gadiyo arkaysiin, xaggan isku sii diyaarinaya, sii dul saaraya. Maahir oo kaalane markaa anagoo ku xambaarsana kugu shaqeynaya. Waa imaanay meeshii beerta imaanay. Markaas soo socon waa idin duubayay hablahaas meesha taagan. Challenge ayaa ka socda meesha labada dhinac, ninkii xoog badiya waxaa la leeyahay goobta ku harayo. Xaggana toddoba istaagtay, intana toddoba istaagtay. Maanta 12-ka leenkan ugu horeeya dhinaca bidixda jira leeraynayo. Kama buurna, kama caatisna, way isla wada egyihiin. I don't know, aqli iyo xoog lee la isku dhaafay firfiradii. Ilmaha meesha say ordayaan, tartamayaan oo waxaa lagu guuleysanaa. Magaras qosol ay waan ka fogaa, uma dhaweyn. Marka nin walbo hadii xariga hajiida ka dhacda. Shactira ay dishay meesha maanta ma aan markaan aado wallahi. Waa hablo oo waxaan waxay qabtaan la yihiin cayalan ka daba oynayn oo damaashaad iyo baashaal lagu imaado meesha. Challenge yaa wala galano, qof aan xarigaas ku istaagayo. Fiirsada le idinka nigama hor dhacayo. Qaba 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 ka dhacaysa, qaba qaba inuu xoog badan. Cunuga ilmaha daba ilmahaas qaqaaban dabaal ay kasoo baxeen meesha meel lagu dabaashay leedahay. Hadda waa marka sheekada waa la isjiidooyaa. Hadda xariga la bilaabay iyada markiisino sheekada qosol ay idin qabanaysa. Fiirsada warkaas. Qosol ay dil. Ciao ciao ciao.